Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Jenya, ayaa maanta degmada Buulaburte ka furay tartan kubadda cagta ah oo u dhexeeya xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buulaburte. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha garoonka kubadda cagta Buulaburte ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha dhalinyarada kan ciyaaraha, macalimiinta hogaamineysa kooxaha, dadweyne iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulaburte. Sidoo kale macalimiinta kooxaha kubadda cagta ee degmada Buulaburte ayaa loo furay tababar kor loogu qaaday tayadooda aqooneed ee dhanka ciyaaraha, iyadoona isla munaasabadaasi loogu qeybiyey qalab isboortis oo 10 kooxood ah ka hor inta aana maanta la daahfurin tartanka kubadda cagta. Tartanka kubadda cagta ee laga daahfuray Buulaburte ayaa kooxaha ka qaybgalaya waxa ay gaarayaan ilaa iyo 10 kooxood oo ka kala socota xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buulaburte. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamul goboleedka Hirshabelle, Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo, oo ka hadlay furitaanka tartanka iyo tababarka macalimiinta ayaa sheegay in fursad ay u tahay dhalinyarada ku nool degmada Buulaburte, maadaama loo qabtay tartan kubadda cagta ah oo baaxad weyn.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bahda ku abtirsata ama shacabka reer Hirshabeelle, waxaan magaalada Buuloburte ku furnay tartan kubadda cagta ah oo socon doona muddo yar oo ah 10 kooxood. Waxaana iska kaashaday wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska iyo maamulka degmada Buulo Burde. Tartankaasoo dhalinyarada magaalada Buulo Burde ay uga faa'iideysan doonaan waxyaalaha xun inuu ka dheereeyo isdhexgalka bulshada. Runtii ciyaarahan juhdi badan ayay wasaaradda gelisay ayadoo kaashanaysa maamulka degmada Buulo Burde. Waxaana filayaa in ciyaarahaas markay dhammaadaan ummaddaas tababar kala siiyey. Waxaa kaloo jiray barnaamij la socday tartanka oo ahaa tababar la siiyey macalimiinta, garsoorka iyo maamulka. Waxaana aada ugu mahad celinayaa maamulka degmada Buulo Burde oo aad xagga nagala shaqeeya wasaarad ahaan, xagga nabadgelyada, xagga maamulka. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu si wanaagsan noogu dhammeeyo, ayadoo barnaamijkan ay wasaaradda ka suubin doonto degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka dhan.
Tartanka iyo tababarka ciyaaraha waxaa iska kaashaday wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle iyo maamulka degmada Buulaburte. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.